Kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa go'aan la xidhiidha xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga dhawaaqay magaalada Boorama oo uu hadda socdaal kooban ku joogo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay halkaasi si uu xal ugu helo tabasho ay qabaan reer Awdal. Biixi oo khudbad u jeedinayay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee uu maamulkiisa la galay maamulka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xiisadda dab ku sii shiday, waxaana uu weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Biix ayaa mar kale ku celiyey diidmadooda Masar, waxaana uu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay u yeeranayso hal dowlad, laakiin aanay waxba u dhimi doonin Somaliland. Maanta buuqa jira ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ka wadaan Xamar waxa ay u muuqataa tabarwaa ama Masaari u yeero ama Maraykan u yeero ama xitaa Ruush u yeero, Somaliland ogolaan mayso in Xamar dambe looga taliyo, waayo taariikhda ayaa taasi tusaysa waxa ay qabsatay inta ay ismaamulaysay, ayaa uu yidhi madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu toos ula hadlay shacabka Boorama, maadaama ay in dhawaalahanba ay xaalad kacsanaan ah ka jireen magaaladaasi iyo qeybo ka mida gobolkaasi oo laga diidanaa xukuumadda Biixi, taasoo loo arkay in qayb ka mida badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebta ku taalla gobolkaasi, in laga kireynayo ama loo saxiixay Itoobiya, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga, wadajirka iyo waxa ugu yeeray qarannimada Somaliland. Biix ayaa sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey inuu u duceynayo gobollada bariga, uu ugu duceynayo in Ilaahay nabadda iyo xasiloonida usii xoojiyo, isla markaana ay ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaateyn kara nabadgelyadooda. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisadda badda, isla markaana ay ka sii dartay xaaladda gobolka kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyin waaweyn oo carageliyey Itoobiya ay qaaday kadib markii diyaaradaha nooca militariga ee Itoobiya ay maalmo ka hor soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyaga oo la sheegay inay sideen qalab militari iyo saraakiil ka socota militariga Masar oo soo gaaray magaalada Muqdisho, taas oo ka dambeysay heshiis dhinaca militariga oo dhex maray Soomaaliya iyo Masar, isla markaana lagu keenayo qayb ka mid a ciidamada Masar gudaha Soomaaliya, lana geenayo xuduudaha Masar iyo Itoobiya si ay Masar Soomaaliya uga difaacdo dhigeeda Itoobiya oo iyagu laftigoodu sheegaya inay aada uga naxsan yihiin tallaabada ay qaadayso Soomaaliya. Wixii xaaladahan kasoo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan daawade.